Kayna talaad ku jiro ah, haddana waxaad u bannaan baxaysiin ah, haddana nugula dila.
Halkan aad taaganahay waa Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa iskugu soo baxay banaanbaxyaal aad u caraysan, kuwaas oo ka xanaaqsan dilkii loo geystay sargaal lagu magacaabo Sayd Cali, kaas oo toddobaadkan amba maalmo ka hor lagu weeraray guri oo ka deganaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sargaalka la weeraray ayaa markii hore waxaa lagu qaaday dhaawac ahaan, hase yeeshee ugu dambeyn wuxuu ku geeriyooday cisbitaalka. Dad u badan eheladiisa iyo sidoo kale dad asaga bargaranaya iyo saaxiibadiis ayaa halkan waxay ku dhigeen banaanbax ay ku dalbanayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaalad uu u soo saaro. Banaanbaxayaasha ayaa erayo ka dhan ah dowladda Federaalka Soomaaliya ku qaylinayeen, waxayna dowladda ka dalbadeen in cadaalad uu helo Sayd Cali, kaas oo ahaa sargaal da'yar muddooyinkii u dambeysana ka dagaalamaya gobollada dalka. Sargaalkan dhowr jeer oo hore waxa uu ka qayb qaatay dagaaladii lala galay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Warar ayaa waxay sheegayaan in Sayd Cali uu ku soo dhaawacmay dagaaladaasi. Si kastaba ha ahaato, banaanbaxayaasha halkan iskugu soo baxay ee Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxa ayna codsadeen in dowladda Federaalka Soomaaliya ee cadaalad ay u raadiso Sayd Cali.
Magacayga waa Hani Yaxya Xuseen. Sida Calina waxaa ahaa saygayga, waxaa xaaskiisa.
Markii wax dhacayeen halkee joogtay?
Xaafaddaa joogay.
Hayse wax u dhaceen, bal faahfaahin sii.
See wax u dhaceen, aniga guriga ku jirna, asi qolkiisa ku jiray, hooyadiisii, habartiisii, aniga waa wada joogna meesha. Laba baalootaa banaanka dhac, laba baaloot markay banaanka dhacdana xabadaa dhaceen oo dhah, xabadaa dhaceen. Markuu dhaa wax yar markuu sii fadhiya, haddana laba kaleetaa dhacay. Wiilashu way soo garaaceen, taliya xabadaa banaanka soo nimana lagu taagtaagooba oo dheheen. Saa markuu soo baxana meesha waxaa ka dhacay Said Cali markuu soo baxay, niman goolada gadaalo ku jiran waxay dhahayeen: "Askartaan soo kala ordaysa ma rabnaa, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta, taliyaha qabta, askartaa ma rabna," ay dhahayeen nimanka oo meesha goolada ku jireen. Marka hore xabado biskoolada dhacayeen. Said Cali saa markuu banaanka ugu baxana, qoriga jabshaha kan maxaa la dhihi jira, dhashiikaha, dabajeex, waxaas marka hore xabado ah koo dhifdhifa dhacayeen. Laakiin Said Cali markuu banaanka u baxay, inay ulajeedo waxaanay ahaayeen, asiga markuu banaanka u bax baa hubka ugu weyn meesha ka dhacay. Wixii dhacana dowladda Soomaaliya ayagaa cadaalad ka rabnaa. Sayid Cali banaanka markuu u soo baxay, xabadda awooddiisa bilaabtay, ciidankiisa ilaalada wax yaraa joogaan, gudaha ku jireen, maxaa la dhihi jiray, waxa dhacan ayagood waxaan kadisa niman ayaga dhan wada jiifo halka ugu wato qorigiis gacanta ku wato ahay, niman cadow ku tashan ama dagaal ku tashan maysan ahayn. Waxa soo weerarna Sayid Cali wax kama ku dhacay, dhibaatada Sayid Cali ku dhacay dhibaato kama ku dhacda ma ahan, waa dhibaato kas ku dhacday, waa dhibaato dowladda Soomaaliya ee u geysatay. Waa Sayid Cali dalka Eritrea 4 sano ku maqnaa, wuxuu diyaar u ahaa dalkiisa maalintuu imaad inuu difaaco. Sargaal daayara kana go'anta dalkiisa inuu difaaco buu ahaa, in ku filan wuu difaac. Hal san iyo bar oo furunta jiro wuu ku soo dhaawacmay, asigoo dhaawac oo dhiiggiisa baxay oo dhahay kama baxay difaaca. Intaasoo dhinac dalka Soomaaliya uu soo maray, maanta inay dowladda Soomaaliya ayaga ay dilaan maysan mudnayn, laakiin way dhacday, Ilaahay baa naga qaatay. Laakiin in lagu sababo dowladda Soomaaliya ayaga gacantooda Sayid Cali ay ku dilaan, haddana ay
Beynihii war aawa, ra'iisul wasaarihii war aaway, guddoomiyihii gobolka? Maxaa looga hadlayaa? Wiilkeena talaajo ku jira, amana la aasi doono. Xildhibaan Xaadoole aawo, maxaa igu matashaa? Xildhibaan Xaadoole maxaa igu matashaa? Aawo wiilkayga 3 biri kooma ku jiray, shaloo dhinta, talaajaa la geliyey, mana la aasi doono. Cadaaladaa u baahan nahay. Maxaa lagu dilay? Gurigiisa soo joogo lagu weeraray, gaariga lagu qaaday, lagu sii xabadeeyey. Wiilkeena cadaalada u baahan yahay. Xildhibaan Xaadoole meesha ka kac. Xildhibaankayga haddaa tahay horkac. Xildhibaanka haddaa tahay dhiiggayga ii kici, dhiiggayga ii dhici, dhiiggayga ii dhici. Maxaa la igu dilay? Nimankii dileen waa la yaqaanaa, waxba yaan la qarinin. Nimankii dileen oo ogaal igu soo warareen ee kaamirooyinka furteen waa la yaqaanaa. Nimankii dileen cadkayga la dhiciyo. Sayd Cali cadaalada u baahan yahay.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Banaanbixi saaka ka soo bilowday iskooska Sanca amba Baanaraama ayaan ku imaanay anagoo lagu hayno Daljirka Daahsoon. Halka aan taagannahay waa Daljirka Daahsoon. Waxaan rabnaa, waxaan u soconno qorraxda u taagannahay waa cadaaladda Sayid Cali, sargaalkii lagu dilay gurigiisa ee hay-adaha amniga dileen, ee 3 maalmood isbitaal Digfeer yiilay, ee cid nooga imaada aan jirin. Taliyaha xoogga waxaan leenahay nooma imaan, kuwo kale nooma imaan, Sanbaloolshe ciidamada taliyaha nabadsuguda ah nooma imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh baaqaan u diraynaa. Madaxweyne, waxaan codsahaynaa in laga soo jawaabo si deg deg ah. Haddaan laga soo jawaabin Sayid Cali dilka loo geystay ee gurigiisa lagu weeraray, 7 kilomitir ka yaruu kuu jiraa meesha lagu dilay Sayid Cali. Madaxweyne, waa ka xunnahay, nooma soo jawaabin, cid noo timida ma laha.
Haddaan Sid Cali dhiiggiisa laga soo jawaabin, bannaanbaxa ma istaagaayo.
Waxna matale male. Shalay aan la hadlay, shalay aan la hadlay, xildhibaana ka soo jawaabaa yidhi wiilkaan eedadu ahay Sayid Cali Cabdi Cadde firinjeera ku jira. Madaxweynaha Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha, waxaan ka codsanayaa wiilkaas si degdega in looga soo jawaabo. Haddii looga soo jawaabi waayo, beesha Cabdulgal maxadaannahay si wanaagsan oo wanaagsan aan uga soo jawaabaynaa.
Shala gardarro iyo dulmi aa lagu dilay. Waxaan u baahannahay cadaalad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladaa uga baahannahay. Walaalkeen cadaaladaa uga baahannahay. Anaka walaalkeen beriga wouna dhaafay, laakiin ayadoon xarar la saari maa Sayid Cali, xararka la dulgey maa Sayid Cali, ayadoon ninkii dila gacanta laga soo qaba Sayid Cali god la geli maayo. Ballan waxaan idinka qaaday inaan baatiga aan wada xirannahay aan wada tuureyno. Raggeeno ma isku raacnay? Sayid Cali ma isku raacnay? Cadaaladda ma isku raacnay? Dariiska ciidankaa wada xiranaynaa, dariiska ciidankaa wada xiranaynaa.
Baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxda Soomaaliyeed oo dhan aan u gudbinaynaa baaqaan. Hay'adda cadda maxkamadda sare ciidamada qalabka sido ayaan u gudbinaynaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sido waxaan u gudbinaynaa cabasho. Askari qaran uu ahay, nin sarkaal uu ahay, waa la gurigiisaa lagu soo weeraray, waa la dilay. Cadaaladaan u rabnaa. Madaxweyne haddowna maqlaayona dhegaysanaayo, haddou ra'iisul wasaarena maqlaayo, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida haddowna maqlaayo, intaasay cabashadaynu ku socotaa. Xildhibaanka maalinkii la dilo imaanahay hadduu imaanayo matalaadba malihin, matalaad malihin, malihin, matalaad mana matalo.
Deeq Macalin Jino Jakay, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.